Kiiska eedeysane Maryan Maxamed Nuur iyo saddex kale oo ku eedeysan lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada ayaa soo bilowday dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii hore 2024-ka, kadib markii xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka oo ka duulaya xogta iyo macluumaadka laga helay dabagalka maaliyadeed ee akoonada oo ka timid hay-adda FRC. Waxaana baarista lagu sameeyey kiiskan kadib loo gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir, sida uu sharaxayo xeerlaaliye Maxamed Baashe.
Xafiiska intii uu ku guda jiray baarista, islamarkaasna uu falanqeynayay koontooyinka eedeysanayaasha, wuxuu ogaaday in kow, eedeysane Maryan Maxamed Nuur in ay isticmaasho shan koonto iyo shan telefon number, kuwaas oo wadarta lacagaha dhex maray ay gaarayso ama ay kor u dhaafeyso 2 milyan oo dollar. Labo, in eedeysanaha labaad, eedeysane Samatar Daahir Axmed, isagana laba koonto oo uga furan bangiga Salaam Bank in ay dhex martay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar. Waxaa xusid mudan in eedeysanahan ay lacagta xaddigaas la eg koontadiisa ay dhex martay in uu KYC ugu qornaa ama uu ahaa wade mooto bajaaj. Saddex, eedeysanaha saddexaad ee lagu magacaabo Xasan Aadan Cabdulle, oo isna hal koonto oo uga furan bangiga ay dhex martay lacag gaaraysa 1,964,583. Eedeysanahan oo aan caddeyn halka uu ka shaqeeyo, balse la yaab noqotay in asaga oo aanan caddeyn halka uu ka shaqeeyo in lacag xaddigaas la eg ee dhex martay koontadiisa. Eedeysanaha afaraad oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Ibraahim, oo isna hal koonto oo uga furan bangiga ay dhex martay lacag gaaraysa $3,175,110. Waxaa xusid mudan iyana in eedeysanahan uu yahay qof waayeel ah, balse koontadiisa ay dhex martay lacag gaaraysa ama lacag xaddigeedu la eg inta aan hadda soo sheegay. Dhammaan lacagahaas dhex maray ayaa ujeedadeedu ahaa in loogu adeegayay falal guracan, isla markaasna ay u adeegayeen ama lagu qabanayo waxyaabo aanan sharci ahayn.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa kiiskan ka yeelatay fadhiyo kala duwan oo la xiriiray hanaanka qaadista dacwadeed iyo sidoo kale habraaca dacwadda, iyada oo inta fadhi ay yeelatayna dhageysatay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka iyo sidoo kale qareennada eedeysanayaasha. Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ayaa kusoo bandhigay dacwadan warbixino maaliyadeed, dhul ku yaala Muqdisho oo lagu iibiyey lacagaha loo aruurinayay kooxaha khawaarijta, xog la xiriira macluumaadka baarista.
Kadib markii eedda loo gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir, dacwaddu waxay martay habraacyadeedii sharciga ahaa ee kala duwanaa, taas oo ahayd in maxkamadda aan u gudbinay in eedeysanayaashan ay ku lug leeyihiin faldambiyeedya lacag dhaqis iyo maalgelin argagixiso, annaga oo maxkamadda horteeda kasoo bandhignay cadeymo kala duwan oo muujinaya ama xoojinaya tuhunka. Intaas dabadeedna maxkamaddu ay iyadana dhageysatay dhanka kale ee difaaca eedeysanaha iyo qarinadeeda. Intaas kadib, habraac sharciga ahaa ee markii la maray, waxaa Maxkamadda Gobolka Banaadir ay soo gabagabeeyday dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haystay afarta eedeysane.
Inta maxkamadayntu socotay waxaa maxkamadda joogay eedeysane Maryan Maxamed Nuur, halka eedeysanayaasha kale ah Samatar Daahir Axmed, Xasan Aadan Cabdulle iyo sidoo kale Xasan Maxamed Ibraahim ay cadaaladda baxsad ka ahaayeen, islamarkaana ay ku daba joogaan hay-adaha amniga. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa eedeysanayaasha waxay ku kala xukuntay sida tan. Dambiile Maryan Maxamed Nuur ayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 6 sano oo xarig ah iyo sidoo kale $20,000 oo ganaax lacageed ah. Waxaa sidoo kale Maryan lagu xukumay in lagala wareego dhammaan dhulka ay ku iibisay lacagaha ay sameysay, kuwaasoo gaaraya sideed boos oo ku kala yaala goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale dambiilayaasha kale ah Samatar Daahir Axmed, Xasan Aadan Cabdulle iyo sidoo kale Xasan Maxamed Ibraahim Ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay min 14 sano oo xarig ah iyo sidoo kale $20,000 oo ganaax ah qofkiiba, sida uu akhriyay xeerlaaliye ku-xigeen Jibriil Jirde Cabdi.
Kadib baaritaan dheer uu sameeyey, kadib doodo adag, kadib cadeymo horumarsan oo laga soo shaqeeyey oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu usoo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir, nasiib wanaag waxaa dhacday oo lagu xukumay, islamarkaana xafiisku uu ku guuleystay dacwaddaasi, iyadoo lagu xukumay eedeysanayaasha kala duwan oo hadda ah dembiilayaal. Dhammaantood waxaa lagu helay qodobada kale ah qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, kuwaas oo dhammaantood uu ku caddeeyey maxkamadda horteeda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaa lala wareegay si guud 8 boos oo ku yaala magaalada Muqdisho oo uga yaala goobo muhiima, taasoo caddaynaysa dadaalka iyo nafurnimada uu xafiisku bixiyey in ay keentay in lala dagaalamo maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin u diray dadka sida qaldan akoonada ugu furaa kooxaha khawaarijta, islamarkaana lacagaha u aruuriya. Waxaana tan iyo bilowgii sanadkan la xukumay dembiilayaal badan oo lagu helay dembiyadii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa ka go-an inuu si adag ula dagaalamo maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku howlan arrimahaasi in xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu ku sameyn doono baaritaan rasmiya, dabagal rasmiya, islamarkaana uu geyn doono maxkamadda awoodda u leh si loo marsiiyo cadaaladda iyo sharciga, islamarkaana loo tuso cawaaqibka xun ay leedahay qof kasta oo ka qayb qaata maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir.